Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan Malcab.com, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono kooxda Kulan oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Kooxda Kulan ayaa ka mid a kooxaha 40 sano jira ee heerka saddexaad, kana dhisan degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa.
Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Ciyaaruhu waa midow, nabaday ku caan yihiin, cudud curdinaa lagu dhisaa dhisaa. Luula luula calanka, calanka, kor u qaado codkiina, codkiina, hana caajisina sina, ciyaartooydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carun carun, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina, ciyaartooydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina, ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carun carun, kubaddu waa cadiya madoobe.
Mubaarak Cabdilaahi Xuseen, macalinka kooxda Kulan, ayaa barnaamijka Socdaalka Malcab uga warbixiyey taariikhda kooxdan, waxaanuu yidhi:
Haddaan ka waramo taarikh nololeedka kooxda Kulan, waxaan soo aasaasnay 2016-kii bishii afraad 16-keedii, 4 sano oo xidhiidha, kuna soo guulaysatay munaasabado iyo koobab. Insha Allah waxaana rajaynaynaa mustaqbal intan ka weyn. Halkaa horta waxaan uga mahadnaqayaa bahda Malcab, ugu horeeyo Axmed Tee Qaran oo ah hiilka dhallinyarada, mar kastana garab taagan, aan xitaa waxaan lacag aanan ku qaadan, haddaad mar walba garaacdina kusoo ajiibaya. Qofkaas shakhsi aad ku daysho mudan weeyaan. Insha Allah waxaana rajaynaynaa saas oo kale inay TV-da waaweyn usoo garab istaagaan dhallinyarada. Maanta training waxaan ku qaadanaa Caalami. Trainingka waxaan u leenahay khamiis walba inaan ku qaadano garoonka Caalami. Cidnana magacan qabatay dee dhaqaalahaygaas baanu ka bixinaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu kasoo qayb galno munaasabadooyinka waaweyn, xalfadaha, sidoo kale koobabka lagu qabto degmooyinka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu bishan gudaheeda qabsano xalfad, hadduu la yidhaahdo, taasoo insha Allah si qurux badan u dhici doonta.
Ciyaaruhu waa iftiin, caloosha loo furaa, cudud hilbaa laga jiraa jira. Ciyaaruhu waa iftiin, caloosha loo furaa, cudud hilbaa laga jiraa jira. Luula luula calanka.
Marwaan Ismaaciil oo ah kabtanka kooxda Kulan ayaa dhankiisa barnaamijka Socdaalka Malcab u sheegay sidan, waxaanuu yidhi:
Waxaan ku hadlayaa afka kooxdayda Kulan. Horta midda koowaad waxaan mahad celinayaa inankaa dhalinyarta soo kacaysa maanta hortaagan amba niyow horumarkooga jecel ee la yidhaahdo Malcab Axmed. Waxaan u mahad celinayaa oo kale macalinkayga Macalin Amiin, Macalin Amiin Ismaaciil Xasan, Macalin Maastaro, oo na soo gaadhsiiyey maanta horumarka aan marayno, nala soo taagnaa hiliyo hooba nala soo taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale kooxdeeda Daalo oo heerka kooxda maanta naga waaweyn ee heerka biida. Maanta niyow waxaan maanta maraynaa annagu waa heerka saddexaad. Daadaydu waa 18 jir. Waxaan kooxda Kulan soo galay maalinkaan ahaa 15 jir. Intaasoo sane waxaan usoo dadaalinay saan maanta uga muuqan lahaa garoonada kale ah istaadiyonka iyo niyow garoomo kale. Waxaan saa iyo kaga baxi doonaa insha Allah inaanu horumarkaygan iyo horumar ka fiicanba aanu sii wadan doono.
Dhinaca kale, Xudeyfi Maxamed Nuux iyo Cabdikhaaliq Yaasiin Maxamed oo ka mid a ciyaartoyda kooxda Kulan ayaa dhankooda barnaamijka Socdaalka Malcab u waramay, waxaana yidhaahdeen:
Caalamitada maanta aan ku leenahay garoonka stadionka Koodbuur ee Caalami Stadium, waxaan ku faraxsanahay inaan si fiican uga qaadano caalamitada Caalami. Waxaana leenahay anagu wasaaradda kubadda cagta ee Somaliland in ay nagara qabtaan sida ay loo gara qabto ciyaartooyda kale heerka eeda.
Waxaan ka tirsanay kooxda Kulan. Waxaan maanta aalamiito ku qaadanaa garoonka Caalami Stadium.
Siday kooxaha eeda wasaaraduhu gacan qabtaan, annaguna waxaan doonanaa naloo gacan qabto kooxaha iyaga. Dee annagana isku midka nahay sida iyagana loo gacan qabto kooxaha horta sida dee iyaguba gacan qabasho u baahan yihiin.
Intaasna waxaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay kooxda Kulan oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Waa anigoo Axmed Taye Qarana, Cabdirashiid Dhamac, Xasan Aadan, Cabdisalaan Sallo, Muxyidiin Arido iyo dhammaan bahdii Malcab.com oo isku duuban oo idinleh inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, haddii Alla idhaahdo, waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabaad geliyo.